Suldaan cusub ay yeelan doonaan mid ka mid a beelaha dega gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanka Qujeed, ayaa waxaa lagu caleemay saaray isla deegaankaasi. Mar kale warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Axmed Diiriye Ciltire.
Degmada Quljeed ee ka tirsan gobolka Awdal waxaa lagu caleema saaray Suldaan Cabdi Cabdilaahi Qayaad oo loo doortay inuu noqdo suldaanka beesha degta degmada Quljeed. Caleemasaarka suldaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweynaha ku dhaqan degmada Quljeed, cuqaal iyo waxgarad iyo gendaha qaar ka mida beelaha ka soo jeeda deegaankaasi degmada Quljeed iyo deegaanada hoos yimaada. Munaasabada aad u qurux badan oo loo soo agaasimay ayaa waxay lagu qabtay degmada Quljeed, waxaana halkaasi laga soo jeediyey hadallo kala duwan oo u badan dardaaran.
Suldaanka maanta aan dooranay, haldoorka reerka Cabdi Cabdilaahi Qayaad, waxaan leeyahay suldaan, waa laguu doortay, Rabbi ha kugu taageero marka koowaad. Marka labaad, ab iyo ehel iyo olog inta wada taallaba dabkii baxaba kii damiye ahaw. Waxaan kaloon kugu dardaarayaa meeshii aad joogtada in la dugsado oo duubiga ummadda ahaato oo lafdhabar ka talisaan kugu ducaynayaa.
Noolaado. Waxaan halkan u wadnaa inaannu suldaanka cusub ee Cabdi Cabdilaahi Khayaad oo maanta martiwaa Quljeed, annaguna aan la socono, inuu Ilaahay xilkiisa ku asturo. Maxaad tidhaahdeen? Marka waxaan leeyahay idinkuna noolaada, reer Quljeed oo noolaad, Somaliland ha noolaato.
Taa ogaada, hadday noqoto Etoobiya, Somaliland, Xamar, Jabuuti, Yurub, intaba waa laga soo taageeray. Waa kaa walaalahayo sidaa ula socda, waana sultaankeenii. Isla mid baan leeyahay, waa reer Duur lacag kuguma dooran, suldaan. Reer Duur kartibay kugu doorteen iyo walaalnimo iyo wanaag. 20 sano ayaad u soo shaqaynaysay.
Cabdi Cabdilaahi Khayaad uma wadano qol ahaan, uma wadano xigta ahaan, uma wadano saaxiib ahaan. Waxaannu ku wadannaa waxa weeyaan suldaan muddo badan ku soo dhex jiray saaxadda saldanadda, tolkiina wuu soo shaqaynayey si voluntary ah isagoo aan la dooran. Ma odhan karo maanta waa ninay ku cusub tahay talada dhaqanku.
Sidii aad duqa u ahayd iminkana oon kuu dooran eed kolka hore isku xilqaantay yaan kuu dooran, Allahna kugu asturo, annaguna waa inaan kugu taageerno.
Dhinaca kale isaguna waxaa munaasabadani ka hadlay Suldaan Cabdi Cabdilaahi Qayaad, waxaana uu halkaasi ka soo jeediyey duco iyo dardaaran uu guud ahaanba kula dardaarmayey dadka isaga uu matali doono ee ku dhaqan degmadaasi Quljeed.
Waxaan u mahadnaqayaa dadkii ila soo galay. Kulley halgan baan soo gallay, halgan dheer baan soo gallay. Rag khalayaa ila soo galay, rag qaale odag baa ila soo galay oo hareerahayga imiga taagan. Jibriil Siciid Culo baa ka mid ah, Maxamed Cidda Kawar baa ka mid ah, Cabdi Micaad Allah ka mid ah, iyo Buurmadow baa ka mid ah, Boqor Buurmadow, iyo in kaloo magacooda soo koobi karayo. Waxaan leeyahay, waxaan ku salaysanahay oo mabaadiyadu ay tahay nabadgelyo iyo barwaaqiyo bashbash iyo ku nololaano. Waxaan kaloo muxuu ahaa dalalka anjaarka nahay sida Jabuuti iyo Etoobiya iyo muxuu cidda kale anjaar nahayba aan kula dhaqmo nabadgelyo, daris wanaag.
Axmed Diiriye Ciltire, telefishanka SBC, magaalada Boorama.